Munaasabadan ayaa ahayd mid si rasmi ah loogu furayey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madasha munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa furitaanka munaasabadaasi khudbad ka jeediyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, sharaf ii ah inaan maantay kelmaddii u horraysay ka jeediyo horteenna munaasabaddan oo ah kalfadhigii lixaad, furitaanka kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay hal kelmad oo ah: walaalayaal, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho, akademiyadda Jenaraal Kaahiye ee booliiska. Kelmaddaydu waa intaas.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumud ayaa sheegay in Soomaaliya ay markan ku socoto waddadii guusha, taasina ay sharaf u tahay bulshada Geeska Afrika.
Waxaan aaminsannahay in Eebis iyo Soomaaliya dhammaan wuxuu ummad ay ku horo maraysay ee khayraad ah, ku dul iyo ku badba. Shacabka Soomaaliya waa gob. Dib kasta oo soo martana u ka toosi hadduu au helo fursaddu dhaqaale, bulsho iyo gaar ahaan jawi nabadeed, nabadeed, nabadeed.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxayna labadooduba tilmaameen in shaqooyin badan ay soo qabteen, kuwo kalena xilligan ay u harsan yihiin.
Inaan baaq u diro xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubna ka dowladda federaalka. Kow, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalki inay si degdega u dhisto golaha adeegga garsoorka oo saldhig u noqonaya helitaanka garsoor madax bannaan, si ay u dhisanto maxkamadda dastuuriga ee iyadu u xil saaran go'aanka gaarista khilaafka dastuuriga ah ee laba heer dowladeed ee dalka iyo hay'adaha kale ee dowladdaba.
Mudane madaxweyne, marka uu furmayo kalfadhiga baarlamanka, guddoonka baarlamanka waxaa waajibaadkiisii ka mid ah inuu warbixin ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo jihaynta kalfadhiga markaasi furmaya. Kalfadhigii shanaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii shanaad wuxuu ansixiyey shan sharci, wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey 14 hindise sharciyeed, waxaana akhrinta koowaad sugaya afar hindise sharciyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aysan marnaba raalli ka noqon doonin wax walba oo dib u dhigi kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Bulshada ayuu usoo jeediyey in ay garab istaagaan dowladda.
Haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu oorkacsan jiray. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar. Marna ma oggolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor ishor istaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam Ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo habmaamulka dowladdeenna, ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaanse nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.